Hadda khadka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga nooga soo warama magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Cabdiraxmaan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Berbera ka da-ayay roob, bal nooga waran roobkaasi iyo sida uu yahay.
Waad mahadsan tahay walaal. Kolley saacadihii lasoo dhaafay, sidaad ka warqabto masaadaasha hawadu sheegtay, roobab ayaa ka da-ayay xeebaha Somaliland oo gobolkan Saaxil uu ka mid yahay. Ilaa labadii maanta ayuu roobku si caadiya u bilaabmay. Markii hore gogoos buu ahaa oo wuu gogoynayey, laakiin labadii ilaa iyo imaka wuxuu daayaa continuous, marba marka ka dambeysa ha sii batee.
Waxa uu sababay ma jiraan roobkaasi?
Wax khasaaro ah oo uu sababay ilaa hadda lama xaqiijin karo, waayo xaafadaha kala duwan ee magaalada qaar baa biyuhu ku rogmadaan, oo sida xaafadda Wadajir iyo maxay ahayd Toley iyo Jaamalayo kale oo biyo dee mareen ah. Marka xaafadaha qaar baa kolley lagama xaqiijin karo waqti xaadirkan. Hase yeeshee shaqooyinkii kale ee caadiga ahaa waa la joojiyey, sida dekedoo kale, wax kalluumaysatadoo kale wax bada uma baxayaan oo iyaguna ma tegayaan. Waxaa kaloo maqan ilaa iyo 4tii galabta layrkii magaalada Berbera qaybihiisa kala duwan amaba warshadii layrka korontada, taasoo loo nisbeynayo in loo baktiyey roobka faraha badan leh ee da-aya. Magaaladuna waa madow waktigana kula hadlaya.
Maamulka gobolka ma jirtaa cid ka hadashay?
May, maamulka gobolka shalay toole kolley qaar ka mid a way hadleen, waxay ku baaqeen in meelaha biyomareenada laga guro, sidoo kale laga tabaabushaysto reebka kusoo foolkale xeebaha Somaliland. Way ka digeen. Hase yeeshee afar ilaa iyo maanta duhurkii ilaa imika wax kale oo ay ka hadleen oo xaaladii ma jirto. Gobolku sidiisa kale wax dhib ah oo aan ka warqabnaa ma jiro. Hase yeeshee laydh la-aanna way jirtaa, biyuhuna aad bay u badan yihiin oo ay u fadhiyaan maxay tole dooxyada, laamiyada iyo sidoo kale meheradaha hortooda. Waktigana kula hadlayna roobka uu daaya.
Degmada Sheekh oo ka mid ah gobolkaasi Saaxil waxaa jirtay inay saacadihii dambe ay ka jireen inay wadooyinku ay xidhnaayeen, isagoo oo la sheegay inay sababeen roobabkaasi ka da-ay gobolka Saaxil. Maxaad kala socotaa?
Kolley sidaynu ka warqabno, dowga Sheekh ayaa mara maxay ahayd tolay oo Somaliland gobolada bari iyo isku xidha Somaliland inteeda kale oo ah gobolada galbeed, oo wadadii caadi. Markaa wadadaa kolley waxaa kusoo daata dee dhagxaan oo roobabku sababaan. Hase yeeshee imanka waxaa la sheegayaa in ay maxay ahayd tolay gawaadhidu si caadi u soco doonto malaha kadib markii dawladdu ka hawl gashay. Kolley warar sugan oo xaqiiqo ah imanka maadaama roobku daayo lama sheegi karo. Hase yeeshee marba marka ka dambeysa ayay wararku soo tarayaan kolley, oo wixii dambe waxaan idinka soo sheegi doonaa wararkayga dambe haddii insha Allah haddii la idhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay.